Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoynu ka wada soconno, kuna soo dhowaada barnaamij ku saabsan dugsiga Haldoor Secondary and KG Primary School oo isagu munaasabad ballaadhan u qabtay sanad dugsiyeedka 2019-2020. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimaya waxa ay ka dhacday hoolka weyn ee hay'adda shaqaalaha, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, waxgarad, maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga Haldoor, iyadoo weliba halkaasina ay mas-uuliyiintu ay halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin ay ku guddoonsiiyeen ardaydii iyagu halkaasi wax ka bartay dugsiga Haldoor oo iskugu jiray qaybaha kala duwan ee dugsiga uu ka kooban yahay, sida barbaarinta caruurta oo iyagu KG 1 ilaa KG 2 iyagu halkaasi ay uga gudbeen primary-ga, iyo weliba sidoo kale dugsiga qaybta primary-yada. Waxaana halkaasi iyaguna aan ka maqnayn qaybta farsamada gacanta sida cunto karinta, iyadoo weliba abaalmarinuhu qaybo badan ay iskugu jireen oo dadka halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Dhammaantiin daawasho wacan oo wanaagsan.
Heesta calanka ayaynu u kici doonaa. Inamada ayaa heesta calanka inoo shidi doonaa, waana iswada taagi doonaa insha Allah inta heesta calanka inoo socoto. Somaliland oo aynu halkan ugu dabaaldegayno xafladda dugsiga Haldoor. Xafladdu way inoo sii socon doontaa inta khudbaduhu inoo socdaan. Qof walba kolley waktiga ayuu ilaalin doonaa, isagoo qofka fadhiyaana uu dhegeysan doono khudbadaha iyo hadalka ay ku hadlayaan mas-uuliyiintu. Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa halkan si ay noogu faahfaahiso marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigan Haldoor. Maamulaha guud ee dugsiga Haldoor ayaynu ku soo dhoweyn doonaa, Nimco Aadan Ismaaciil, oo halkan aynu sacab ku soo dhoweyn doono. Maamulaha sacabka lagu soo dhoweeyo.
Runtii waxa ay tahay farxad, farxaddaas oo ah inay tahay sana dugsiyeed inoo bilowday oo aynu dardarteeda iyo horumarkeeda aynu kasii ballaarinay tii sanadkii hore. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Waxa kale oo aada iyo aada u xusud mudan macallimiinta qaaliga ah ee heerkayna soo gaadhsiiyey, ee ardayda aqoontooda habeen iyo maalinba u heelanaa inay kor u qaadaan. Iyo gaara waxaa iska leh ardayda maanta si gaara aynu xafladda ugu qabanayno, oo ah ardayda KG 2 ka gudubtay ee u gudubtay primary-ga, ardayda xifdiga Qur-aanka oo iyaguna xaggan inoo fadhiya, qaybta xifdiga Qur-aanka. Waxaa kale oo iyagana xusid mudan ardayda amba qaybta informal educationka oo sanadkii hore xaggan aan idinka lahaa uu bilaabmay, oo maanta ay u fadhiyaan waalidiintii ugu horreysay qalinjabisay ee ka qalinjabisay farsamada gacanta, makiinadaha sidoo kale iyo literacy and numeracy waxaa la yidhaahaa, oo ah qoraalka, Qur-aanka iyo sidoo kale Soomaaliga. Sidaba haddaynu ka waranno sanad dugsiyeedkii inoo dhammaaday, maxaa inoo qabsoomay? Waxaa inoo qabsoomay sanadkan iminka aynu ku jirno in aynu ku soo kordhinay dugsigeenna dhisme, dhismahaas oo aynu ugu talagalnay inaynu hore usii wadno heerkii waxbarasho ee ardaydeenu taagnay. Waxaa kale oo aynu sanadkan soo kordhinaynu horumarinay qalabaynta dugsiga, aynu qalabaynay agabkii waxbarasho, oo aynu ognahay waxbarashadu inaanay ahaynun sabuurad iyo qalin ee ay tahay ardaygu inuu ku qanco meesha uu fadhiyo iyo.
Iyo sida loogu dhigayo iyo waxa loo dhigayo. Qanacna waxa ugu horeeya kursiga iyo miisku ardaygu ku fadhiyaa waa mid raaxo gelinaya inuu noqdo, waa inaanay mid isku gujinaya ay noqon. Sida caalamkaba aynu la jaan qaadno heerka ay taagan yihiin ayaan rajaynaynaa mar walba inta taaggeena anaynu hore u dhaqaaqayno. Waxaa kaloo aynu sanadkan soo kordhinay in aynu waqtigii aynu ugu talagalnay ee la rawixi jiray aynu hore uga soo qaadnay, aynu dib uga qaadnay oo aynu waqti kordhin ku samaynay habka wax dhigashada. Waxyaalaha sanadka inoo qabsoomay waxaa ka mid ah extra curriculum activities, amba waxaa la yidhaaho ee ka baxsan waxbarashada caadiga ah, sida inagoo ardaydeeni u saarnay dalxiisyo dalka gudihiisa ka baxsan iyo dalka gudihiisaba, tartan aqooneedyo aynu u qabanay, xirfado aynu kala barnay ardayda iyo hablaha iyo wiilashaba. Waxa weeyaan waxyaalaha aynu ku faanayno sanadkan aynu qabsanay. Haddii aan yar iftiimiyo waqtigaa saacadaha, ardayda KG-ga iyo primary-gu waxay inoo dhigan doonaan oo xiisadaha la bilaabi doonaa 7da, waxaanay ka baxayaan 12ka. Ardayda secondaryguna waxa ay gelayaan aroortii, duhurkii way noqonayaan, gelinka dambena haddana way soo noqonayaan, waxbarashadii waa loo sii wadayaa. Taasaynu ugu talagalnay inaan ardayda waaweyni waxbarashadoodu ay ka baahi badan tahay ardayda yaryar, sidaa darteedna aynu waqtigooda u dheeraynay. Waxaa kaloo inaga dugsigeenu uu ku caanbaxay kabista ardayda gelinka dambe aynu soo celino primary-ga iyo KG-yadaba, oo aynu ka adkayno macallimiin u heegayna joogto waxbarashadoodii saaka loo soo dhigay. Waxaynu ognahay waalidiinta badankoodu inay iska mashquulsan yihiin, gelinka dambena lagu xereeyo madarasado. Ilmihii uu noo soo noqon jiray isagoo casharkii loo dhigay aan soo akhriyay, sidoo kale homework ama shaqadii guri aan ka soo shaqayn. Marka iminka dhowr muddo waynagii wadnay sanadahanba horumarinta ciyaalkeenna oo aynu isugu dhex wadno tuitionka, casharadii loo dhigayo, sidoo kalena xifdigii Qur-aanka. Xifdiga Qur-aankana waxay nooga markhaatiya ardayda sanadkan inoo qalinjabinaysa. Waxaynu is aragnaa sanadkiiba mar, marka waxaynu isku dul akrinaynaa shuruudaha waalidka loo baahan yahay, looga baahan yahay ayaynu isku dul akrin doonaa sidaynu ugu wada shaqayno sanadkaa soo socda idanka Ilaahay. Waxaa ka mid ah aynu mar walba ku celcelinaa nadaafadda, in ciyaalka nadaafadooda loo ilaaliyo, si gaarana loo dabageli doono. Laba, dirayska oo maalinta Isniinta laga iman jiray inaan laga iman doonin ee maalin walba dirayska lasoo xidhan doono haddii aan la yidhaahdo. Quraashadihii aynu mar walba isku waani jirnay soo qaata, sanadkan khasab baa laydinkaga dhigay waalid walba ilmihiisa biyo ha soo siiyo. Caafimaadkiisa ayay ku xidhan tahay, waxba sii faahfaahin maayo, laakiinse ilmaha caagadaha biyaha ha la soo siiyo. Waqtiga waxbarashadu ay bilaabmayso waa 7da baan idhi, laakiinse 7da ka hor barnaamijyaa noo socda oo kala duwan oo ay ka mid tahay safkii casharada in dib loogu celiyo ardaydii garan weyday, macallimiintuna diyaar u tahay. Marka ardayda lugta 6:30 ugu dambeyn 6:40 dugsiga waa in laga helaa. Waalidow, Axadda ardaygii 6:40 laga waayo albaabka waa laga xidhanaya. Sidoo kale ardayda basasku inay hore u soo saaraan basaska 6:40, bas iyo ardayba idamka Alle inay albaabka hor taagnaadaan. Waxaa kaloo in aada isugu dardaarnaa ardayda KG-yada ah in waalidiinta lugtu ay gacanta soo qabtaan, ay noo keenaan, hadhowna naga qaataan, naga guddoomaan. Waalidkii cudurdaar la yimaada waraaq buu buuxinayaa ah shuruuda in uu mas-uul ka yahay ilmaha KG-geenu sii daynay wixii ku dhaca. Waxaa kaloo idin wargelinaya buugta daabacan wiiga in lagula xisaabtami doono, ilmo walba loo soo iibiyo buugta daabacan. Kollay dabcan Heelma ayaa laga helaya buugaagtan. Waxaa kale oo waalidka looga baahan yahay dirayska ciyaarta, maaha KG-ga, waa primary-ga iyo wixii ka sarreeya, in waalid waliba dirayska ciyaarta uu soo talo. Khasab maaha in meeshii dirayska laga soo tali jiray laga soo tasho ee annaga muhiimaddu waxa weeyaan ardayga inuu noo soo saaro, naloogu soo geliyo dirayskii uu xidhanayay ee uu ku ciyaaray. Ardayga aan xidhnayna maalinta ciyaarta waa laga xidhi doonaa. Qodobkaan idinku adkaynayo, dugsigeenu wuxuu gaar u yahay Qur-aanka Kariimka ah in xiisadaha loo raaciyo oo wiigii 5ta cisho imanayaba loo dhigo. Waxaynu ugu talagalnay qodobkaasi.
Marka waalidiinta waxaan ku dardaarayaa inay noo soo xoojiyaan ilmihii fasalka afraad marayay. Waxaan anagu mar rabnaa inuu 4 jus xafisanaado sanadkan gudihiisa. Marka waalid waliba inuu nala soo geejiyo oo ilmihiisa soo xifdisiiyo maalin walba ay taloo dhigay.
Oo ay ka mid yihiin Faadumo Muuse, Mumtaas Rooble, Haboon Cumar iyo Cawo Naasir. Xadiiskaasi ardaydaasi ayaynu kusoo dhaweyn doonaa.
الله عليه وسلم. المسلم مسلمku من سلم المسلمون waa kay ka nabadgalaan muslimiinta kale min lisaanihi wayadihi, carabkiisiyo gacantiisa.
Waxaynu kaleynu halkan ka geli doonaa, iyagana aynu kusoo dhaweyn doonaa nashiido Naciimo Deeq iyo Nasteexo. Nashiidadaasi ayaynu iyadana ku yar nasan doonaa oo aynu hablahaasi kusoo dhaweyn doonaa, iyagana nashiidada inoo qaadi doonaa.
بسلمان وحسان، بسلمان حسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا. عباد الله إخواني، عباد إخواني، رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، على شرع وإيمان. فتحنا الغرب والشرق، نشرنا العدل والصدق، نشرنا الدين الحق، وذاك الفتح رباني، وذاك الفتح رباني.
Lama iloobin oo kelmadda waalidku waxay ka mid tahay iyaduna halkan muhiim xafladdan inay waalidiintu nagala soo qayb galaan oo ay halkan kelmadooda ka dhiibtaan. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo uu dugsigu Haldoor uu hayo waalidiinta. Mid ka mida waalidiinta ayaan u yeedhi doonaa, Foosiye Axmed Maxamuud ayaa afka waalidiinta halkan kelmad inaga odhan doonta oo aynu halkan kusoo dhaweyn doonaa. Foosiye, kusoo dhawow.
Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo iskuulka horta, inkastoo warbixintiisii hore loo bixiyey oo maamulka iskuulku ay ina siisay warbixintii iskuulka, waxaa jirta waxyaabaha kusoo kordhay iskuulkeena maanta oo aada noo farxad gelinaya. Waxa weeyaan horta secondarygii oo la bilaabay oo ay tahay sanadkii ugu horeeyey ee secondary Haldoor lagu dhawaaqay lana dhigto haatan. Waxaa xigta ardaydeena yaryar ee KG-ga ah ee maanta ka soo qalinjabiyey KG una soo gudbay dugsigii hoose, iyagoo markaa ay tahay marxalad ay aada iyaga qudhooda ugu faraxsan yihiin. Aanad arki doontaan qaabkay u qalinjabiyeen iyo sida quruxda badan leh ee loo soo agaasimay. Waxaa kale oo jirta arday, waa markii u horeysay ee arday ay dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana la guddoonsiin doono shahaadooyin. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo barnaamij Caawi Walaalkaaga Baahan. Barnaamijkaas oo ay fikraddiisa lahayd maamulka iskuulka, ka waalid ahaana annagu aanu ku raacnay, islamarkaana aan soo jeedinayno in waalidiinta kale ee iskuulka ay isku dayaan in ay caawiyaan waalidka kale ee iyagu iskuulka ka mid ah ee danyarta ah. Dadku isku wada mid maa. Dad waxaa jira waalid ah oo danyar ah, u baahan in la caawiyo. Markaa qaabkii aynu caawin lahayn iyo sidii aynu hawshaa u qaban lahayn waa barnaamij fikraddiisu maamulku leeyahay, laakiin ay tahay innaguna in aynu caawinno walaalaheen oo aynu iska talagelino. Waxaa jiray barnaamij kale oo ah kafaalo qaadasho arday. Ardaydaas waxaa kafaalo qaatay maamulka iskuulka. Sanadihii hore waxaa loo xil saaray Waxaa loo xilsaaray guddida waalidka. Sanadihii hore waxaa markaa la siiyey ardayda degan xaafadda uu ku yaallo iskuulka. Eeriyada ardayda ka dhow ayaa la siiyey arday waxbarashadoodu bilaash tahay oo Ilaahay dartii markaa wax loogu dhigayo. Laakiin sanadkan waxay ka duwanayd, inkastoo eeriyada iskuulka aanu arday kaga soo darnay, haddana xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaanu arday ka keennay, kuwaasi oo wax la bari doono. Waxaa jirta dad la baro dawaarka, kuwaasoo hadhow iyagu ay ku shaqaysan doonaan, laakiin halkan ay tahay inay wax ka bartaan. Waxaa la baraa oo kale Qur-aanka, waxaa la baraa af Soomaaliga, waxaa la baraa xisaabta.
Ayaan Carab ayaynu yeedhanaa. Ayaan halkan ku soo dhawaato.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، ونحمد الله وحده كما يليق بجلالته، نحمده على القضاء حلوا ومرا، لا إله إلا هو مالك الملك، يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا المصطفى، وصلوا عليه أفضل صلوات وتسليم. أما بعد، سيداتي أنساتي سادتي، أولياء أمورنا الأعزاء، أساتذة الكرام، ضيوفنا الشرفاء، أصدقاء الطلبة، أحييكم أحييكم وبالأشواق نأتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم، وبتحية الإسلام أخصكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Looma kala hadhin munaasabadda xafladda dabaaldega Sheekh iyo Shariif waynu soconnaa maanta. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo howlo badan oo xagga wacyigelinta diinta mar walba inoogu howlan ayaa iyaguna inala barbar taagan arday iyo waalidiinba inay halkan fariintooda ay maanta inagala qayb galaan munaasabadeennan dugsiga Haldoor. Sheekh Ismaaciil Samriye Kaahin, guddoomiyaha guddiga wanaag farista xaafadda aynu iskuulku ku yaallo 150-ka.
Horta dee intiina badani waa arday, waalidkuna ha ku soo xigo. Waxa weeyaan xafladdan horta waxaan aada ugu faraxsanahay, waxa weeyaan weelba wixii ka buuxa unbuu dhididaa baa la idhaahdaa. Waayo halkan waxaa iiga muuqdaa carruurta sida wax loo baray. Dee ilmaha wixii lagu shubay unbuu halkan la imanaya. Maasha Allah tabaaraka wa tacaala. Annagoo haddaan nahay guddigii wanaag fadhista, horta dugsiga Haldoor waxaanu la garab taaganay hambalyo iyo tahniyad, sababtoo ah iskuul walba waxa uu daadhigta unbaa loogu mahadnaqaa. Waxbarashaduna waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay keeno. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, qof wax yaqaana iyo qof aan wax aqoon miyuu simayn? Maya wey. Sida aanu harka iyo cadceeddu u sinayn, wala dilla wala alxuruud. Waxaan idin leeyahay, waxbarashadu ma kala laha rag iyo dumar. Haddii berigii hore ay ahayd in inamada intuu waalidku kala haysto uu yidhaahdo dee inankana waxbaro, inantaana adna guriga joog, taasi diinteennu ma qorayso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, qofka laba hablood dhala, haddaba ilaan waad maqlaysaan, qofka laba hablood dhala ee koriya ee waxbara, falahu ljannataani, laba janno ayuu leeyahay. Inanka dee xadiidkaas kuma soo aroorin, horta taas waa mid bushaaro idin wado. Talabaadna waalidka mid baan leeyahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalid kasta oo ilmihiisu dhigto dugsiyada waxbarashada meel kasta ha ahaato, waxaan kula dardaarmayaa ilmaha marka aad keento waxbarashadiisa levelku marayo waa inaad kala socoto maamulaha.
Maamuluhuna isagaa soo xogta maadada uu arday macallinku dhigaya, isagaa xoogaalo, isagaa u yeedhaya. Waxa weeyaan inaad si horoo aan randha aan de kafiirsalaha aan inaad u timaado oo aad waraysato, tidhaa bal ilmaha hebel ka waran. Taasi waa mid weeyaan. Talabaad, midkan oo carruurta social media yaa lagu sii dayn.
We thank to Allah for the moon and the stars, praising all the what is المحسنين. هو خالقنا، هو رازقنا، وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaa u mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey nacamka faraha badan ee isugu nimideen, yacni mahadnaqa ballaaran aanu Ilaahayna ugu mahadnaqayno, innaguna aan isku mahadnaqayno. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta iyo waalideynta iyo maamulaha iskuulka. Marka xiga ardayda iyo marti sharafka dhammaanteed salaamta islaamka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdaasi oo aada u ballaadhnayd intaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonaa. Dhinaca kamarada iyo filim qaadistu waa Xamse Axmed Cali Beenyo, habeyntuna waa Axmed, anigoo idinla socodsiinayay oo Cumarna. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.